Ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haweenka caruurta ragciyo bixi waaye.
Kaabaa ka shaqaynaya gobolka Awdal. Asanamay calankiina saddexdan goorgarada la taga Hargeysiya Burcaha idinku taliyo. Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa.
Anigu yaraanteedii ilaa xilligaa wallahi qalbigayga waxa ku jira calanka Soomaaliya, mana garanayso. Heesti baan sii deynaya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalannay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garanayaa qiimihiisa dadnimo iyo qiimihiisa.
Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan la mid ah maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray maamulada kale loo maraa loo maray.
Waxaan u mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya dhismihii Awdal State of Soomaaliya. Isaaq wuxuu Soomaaliya ku leeyahay Maroodi Jeex iyo wuxuu Soomaaliya ku leeyahay gobolka Togdheer. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis wax kale ay nabad ku heli karaan ma aha, ma jirto inay Xamar gubato iyo in waqooyi bari Soomaaliya ay qaraxyo ka geystaan oo dhibaato ka geystaan oo ay wejiga duubtaan. Weji duubasho keliya dadkoodu ku noolaan karaa oo ictiraafka ay sheegayaan ku doonan karaa. Ee Soomaaliya oo barwaaqo ah dadkaasi waa bisad, waa heeriyadi cunay. Hadda iyagaas cunay, waa ogaan doontaa. Habar Jeclo kolley wayeesa waxbay is adkeen hadda mucaarad gudahooda male. Habar Jeclada mucaarada oo kursiga ninkaas jamhadda Gacan Libaax ku helay oo shalay ahaa ninkii duurka ku jiray ahaa Cirro, iyagaa maanta duurka gelaya. Habar Jeclaa maanta duurka gelaya. Isaaq gudihiisana Garaad Yacquub wuxuu sheegay oo beenoobay weligeed ma dhicin. Idinkuna markhaanti allaad ka tihiin. Maanta muuqaalkaas afgaraysta haddaysan gudaha waqooyi galbeed Soomaaliya oo xabadda ka dhexaysa aada arag. Kaasi gabar buu ka soo baxay. Wax badan bay been sheegeen. Midnimada annagaa keennay Soomaaliya, qarannimada annagaa Soomaaliya keennay, Soomaaliya annagaa saa yeelnay, arday annagaa Soomaaliya isu keennay, ee waxaanu nahay Soomaali British baanu nahay, halgamayaal baanu nahay. Halganka waxay u yaqaanaan inay reer Awdal ku duuleen oo laayeen bay mujaahidiin u yaqaaneen.
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa lafdhuungasho ku noqotay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen. Allah u naxariistee marxuumkii brofeser ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdana intaasoo dhallinyara isku keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waannu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu beddelayey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Waan salaamayaa brofeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aashu waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay Een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshahayagana haddaan ree Hilaacnahay, haddii waddankii la wada lahaa een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay, go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayn. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalintii dhoweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabadeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado, annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan, wallayna dhacayn doorashana, wallahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya. Laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hilaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto. Warku macad yahay.
Gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay urur dib u xorayn ah, kaas oo la sheegay in gobolka Awdal looga xoray doono ururka SNM oo xoog ku haystay waayihii lasoo dhaafay gobolkaas, dad shacab ahna halkaa ku laayay. Suldaan Weber iyo dhammaan waxgaradka reer Awdal ayaa isla qaatay in urur dib u xorayn ah lagu dhawaaqo, kaas oo lagu xoraynayo gobolka Awdal oo dhan, kadibna ay sheegeen halkaa inay uga dhawaaqi doonaan maamul gooni ah, kaas oo Awdal State la yidhaahdo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hoos tegi doona. Ila dhegaysta hadalkooda.
Kadib wadatashi muddo socday oo ay Reer Awdal yeesheen, waxaan go'aansannay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Nambar 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururkayagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan.
Waa markii ugu horraysay ee ree Awdal ay si toosa ugu dhawaaqaan urur dib u xorayn ah, kaasoo SNM looga xoraynayo gobolka Awdal. Waxaa muuqata markaan ree Awdal iyo SNM inay kala dhammaanayaan oo ay sii kala guranayaan. Mar haddii reer Awdal ay ku dhawaaqeen in ururka SNM ay iska xoraynayaan, waxaa muuqata Soomaaliya midnimadeedii inay soo ifbaxayso oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay.
Ay dib uga mid noqon doonaan Soomaali weyntii hore ee uga go'een ee xoogga looga gooyey. Daawade, adigan i daawanaya, sidee u aragtaa arrinta reer Awdal ay ku dhawaaqeen? Aragtidaada faallada igula wadaag. Hadday tahay markii kugu horreysay soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad follow soo tira, muuqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantiin, saaxiibayaal.